Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedka ama midhaha aynu u naqaano haylka inta badan waxaynu u isticmaalnaa inaynu ku darsanno shaaha iyo cuntooyinka kaleba, waana midho dhadhankoodu uu soo jiidasho leeyahay, waana midho aad u wanaajiya dhadhanka marka shaaha ama cuntooyinka kaleba lagu darsado. Laakiin waxtarka midhahani kuma koobna inay wanaajiyaan oo keliya dhadhanka shayga lagu darsanayo, waxay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. Waxtarkooda ugu badanina wuxuu ku jiraa in caana lagu darsado lana cabo habeenkii xilliga hurdada ka hor. Waxa ku jira midhahan haylka faytamiinada kala ah A, B, C iyo niacin. Marka haddaba caana lagu darsado lana cabo habeenkii, waxay si degdeg ah u bi'iyaan xanuunada caloosha, waxay sidoo kale dejiyaan dibbirada iyo dhammaan mushkuladaha la xidhiidha dhinaca caloosha. Dhinaca kalena, midhahan haylka waxaa lagu sheegay shayga ugu fiican ee wanaajiya urta afka. Xataa haddii aad cunto cuntooyinka beddela urta afka, waxay si degdeg ah u kaxaynayaan urtaas, iyagoo degdegna u carfiya afka. Waxaanay daraasado badani sheegeen in midhaha haylku ay ka hortagaan burooyinka kansarka, isla markaana ay jidhka ka saaraan sunta iyo milixda saayidka. Waxaanad u diyaarsanaysaa in koob caana ah aad dabka saarto, kadibna 3 midhoo hayla oo aad diirka sare ka qaaday aad ku darto, haddana aad ku sii darto malqaacad yar ama 2 malqaacadood oo sonkora. Markay si fiican isula falgalaanna aad qaboojiso oo aad cabto. Waxaana fiican caanuhu inay ahaadaan kuwa low fat-ka ah ee aan subagga lahayn. Waxaana lagula taliyaa dadka qaba xanuunka dhiigkarka inay qaabkan u isticmaalaan haylka. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Aad baad u mahadsantihiin.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.